Arrinta dib heshiisiintan laablakaca ma aha. Ujeedo kale malku leh. Shacbiga hadda laku hadlaaye, ee guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii ata 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan amaran taqanti tabarti ahayd oo meel kastana arday iyo dhagaa koraan aan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga arday humaanto sheeno koro, ini galankool nis bedeli koro, ini shacabkan barakac galo koran, ini lis dili koro, dhibaato abuurmi korto. Ummada Soomaaliyeed oysan geeka ogdin waliba waa nololi oo dhan may ka hirinaatay. Horta hoob abaardheeda caalamka may sheeno jaray, raashin a sheeno jaray. Geeka raashin meela sheena uma leh. May la suubiyoha ini wal siimka kaarsha wal hanka tuuro. Qofkii caalamka wal ku heloona siim kaarkaasaa kula baxe. Kan kale midi waa ka baryo iskuraa waaye. May la hadlay dhanko isgordaa iyo meelka nool walaalow iyaalka dhaabto fa fadhiyaana wala quraaha kuweel maaga tuurto ereysaasanka nooli beledkin. Marka dad saase ini barakac laka weela oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas aragi dareensha madib abuurmi. Yama abaabulna ini dib u heshiisin iska kooy la wada hadala. Dadka walaalkee wala ku dhahooy, wal shal gidiisin, wal fikrad, walka shal bedelnaado koro. Laakiin may buwaaha lan qofkii hataa mas'uul eh, mas'uul nagada falow, haddii shacabkii la baabi'i, ay qofkaad antaliyaas aad mas'uul nagadaas, haddii shacabkii baabaa ka dhihi. Magaaladan hata kore mado dhabaataha marti iyo dhulku malowgi waagi 91-dii, 92-dii magaaladan Baydhabo magii liibiye may leedahay magaalada moodkee leer. Marka madaxweyne Waarasa ogeygaas ICRC hay yartaas iyada walan ay malay meelin ku dhihi. Marka geeka ti hataa ku doonta tan waayo laakiin inta kulo ay geegaas wada dhowraya deera ay geegaas nibid waa babaxa kori hadda geeka intee ma aadee waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah anoo runtii la taladi mas'uuliyiinta, madaxweynaha jamhuuriyadda laku bilaawo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dara, siyaasiyiinta kale laka dara, dhammaan walgorodka anoo la taladi, odayaasha dhaqanka la taladi, ya may xalan aragay ini goloniska kooy la wada hadala. Marka walaalayaal may baleehay dadkan afka may ka hadalaw may leeyina mamaaha badan, xigmo badan leeyin. Wali leeray reer muwaafaqa do'aamiin dhaman, reer khilaafna habaar miin dhaman. May kale eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo iyana magmaag waay. May kale eraayana tolki taladu waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan una arday xambaarsanna ya mayarna ini la talada laniiskooy. Qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiin xoog inka weydiin. Kullu nagata wala ka wada hadali la ka heli. Shirka lama weji leeyi, wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw, geeka siyaasad mal ku hadalaw, may la ku hadalay khilaafkii dadkii walaalkahay, madi hata geeka aragda dhamaat, geeka furitaan lay walaalkaa mal ku hadalaw geeka. Wejiga hakiga may nagada doone, dadkii walaalka isqalbadeeri yalla heliisii doono. Madi taas heliyaan las cafiyo walaalnimadii aragday iyo isjecelkii la abuuro, mawadadkii dadka dhexdiisa ka abuuro, ya mayn gudbi doonne, walaalayaal se ka jaraanan jiritaankeen, dowladnimadeen, dalnimadeen se ka badbaadaas oskale jaro korna, taas qodobka labaad inaga doon. Marka waqtiga iyadan gaaban maka dheeradaw, eed iyadan mahadsantiin, qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri, may balaha walaalayaal ka mahadsantiin, may kale ku hadal fadeen, walaalayaal shucuur oo aanan ka faraxsanayn, ya meelo bersho ka araya magaalada iyo aragday waxyaalo saas eh. Walaalayaal may basiinka waaniyey, gowla fadsan niiskooyanan taladaanan. Hub hortiiba idis yaali, amba ciidamada qalabka sidi lahaa inuu meelo yaali, ini shucuurtan daraadeen lahanqaado banaanka baha, walaalayaal taas inku dige, ay la weelanayaan arrintaas. Wada hadalaanan, heliyaanan, waan tale ka.